Mid baa maalin Hargeysaanoo joogu mid baa sheekeynayay. Wuxuu leeyahay waa Xamar, wuxuu leeyahay miyo waxa dhacda ku Xamar marka aad soo dejiso alaab, haye, dekeda ka soo dejiso, haa, marka aad cashuurta dowladda bixiso kadib lambar baa kuu soo dhacaya, haye, lambarkaa ayaa lagu odhanaya lacag ku shub. Maskaxda waxay odhanaysaa waliba lambarkaa dowladdu inta iyadu soo dejiso may lambarka baado soma hadde lambarada dadka soo diraya.
Way is og yihiin.
Faygaraaho lambarada yaane.
Way is og yihiin adeer.
Doesn't make sense, moogtay? Ha, marka waxa weeyaan waxaan Sudaanow meel baan ku ayaan u socdaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweyne Cirrana waa la soo dhaweynayaa, dowladdana waa la soo dhaweynayaa. Talada uu suldaanku inoo sheegay ee ah wixii horumara aynu ka talino. Bilaa faa'iide oo malaayacni oo wasiir iyo waxaas mincayn adeermada ila lixdankiiba ayaa waxa lalahaa waxma sheegaan. Marka taas aynu siyaasiga su-aalaha saxdaa weydiino. Haddaad caafimaadka ka shaqayso, siyaasi tahay, inaad yaro caafimaad markuu ku yidhaaho xusbiga Kulmiye, maymay inaad Kulmiye kumaan weydiin, iska raali noqo, dawadanina kumaan weydiin. Waxaan ku yidhi degmadii aan ka imid ee degma A iyo B, walaalow maxaad ii qabatay? Laynka igu qor inaan dadkiga bad Kulmiyo maxaa Kulmiyaan dan wada kama lihi, tan kalena dan kamalihi. Waxaan ka leeyahay degaankaygii, horumarka meeshaan ka imid. Taasaa aniga waxii dhalaysa, ciyaalkayga waxu dhalaysa, anigana growth iyo horumar iga imanaya, aan ka faa'idi karaa futureka. Wanta Sudano, but Sudano, waxaan imika fikradan aad ku hadlaysaa waa fikrad muddo qaadanaysa, waayo dad ban dadkan
Maba fahansana dee handicapkani ila wadad xanuunsanaye, maba fahansana. Waxaanan kala hadlayaa Waxaan kala hadlayaa
Mudday qaadataa. Ha, mudday.
War dantii inanka ubadka, danta ubadkiisii baan u sheegayaa, ubadkiisa dantiisa aan leeyahay. War inankaaga iyo inantaada caafimaad ha hele, waxbarasho ha hele, wadooyin ha hele. Isna wuxuu ku leeyahay maya, Cali Mareexaan baan wataa. Sidaan isugu imanaynaa markaa ninkii aan idhi war ubadkaaga iyo carruurtaada ka shaqee, Cali Mareexaan buu ayuu leeyahay waa dhisaya.
Horta Suldaanow, beri baa la yidhi niyow dad bila'aadankan waa la xisaabiyey moogta bila'aadankan intay kixi ay ku jirtaa, ilaan qaarna maskax male, qaarna maskax bay leeyihin. Waxaa la ogaaday 60%, 60% populationkan maskaxba kuma jirto.
Waa midhan yihiin.
60% iminka waxaa laga yaaba, Suldaano, adoo qoraya, adoo le sidaa ayaa midda wuxuu iska soo qorayaa ninkani ma waxa weeyaan walaweyn.
Maaragta.
Isaga waxay sheegaysaa.
Waa runtaa, wuu xanuunsanayaa dee, ee halka xanuunaysa waa halkaa isaga. Waxani uma dhadhamayaan aynu ka hadlaynaa.
Ah, waxaad ku orantaa nin horumarkaaga ka shaqayso ayuu wuxuu leeyahay warniyo horta qolamaa tahay aniga taa ita, because you know what, Sudano, waa fake.
Waa sag.
Waa fake.
Ah, waa run.
Maskax male. Markaad aragtid inuuna maskax lahayn waa la iska daayay. Inaguna midaynu ku waalannahay, anigu midaynu waa Sudano, haddaynu nahay Soomaalidu aynu ku waalannahay.
Waa gartay.
Iminka Suldaanow, haddaad maaragtay, ma garanaya Canada inay tareen leedahay.
Way leedahay wuxuu yahay.
Xaggan tareenada markaad korto ayaa waxaa soo gelaya nin, waxaad arkaysaa tareenada stationada, waxaad arkaysaa nin xagga ka qaylinay horta tareenada stationka, waa ninka caawa Nabi Ciisa soo degaya yaa saale. Cid alla cidi uma jawaab. Maalin baan haddaba yaa maalin baan isiri waxaa ninkan waa hadlaya, cidi u jawaabay. Waa beri aan yaraa moogta.
Waa gartay.
Ayaa waxaa ninkan cidiba u jawaabayn ee qaylinaya, bal yar warayso.
Waaye.
Waxaan ku yidhi hello, wuu yaabay gow, weligiiba cidlalabay hadal. Nin yaroo koonaha taagnaayoo boolis oo kale wetaa. Excuse me, excuse me, kaalay tani waayo wuxuu yidhi ninkan lalama hadlo, waa loo daayaa.
Waan gartay.
Hadduu wax khalad iska wato yidhi, waa levelkii maskaxda ayaana xagga sare ahayn. Markaa suldaanow, same waxaa ah kuwan Soomaalida.
Wallahi waa runta, waa runta wallah yaa.
Ha, side markaad aragto suldaanow mid le miyaad arag suldaanow meelahan Soomaalida, miyaad arag meelahan Soomaalida ee maaragtay laiskugu yimaado, mid baad soo geliyo wuxuu iska odhan
Waa run.
Sidii kii aan ka hadlay, magaranta public.
Aha, waa runta wallah.
Public kii aan ka hadlay maarata ayaa la odhanay waa nin ragaad, waa ninkaas waa nin ragaad.
Markaas may lama sida aad sheegaysa lama hadlaan, waxay ku odhanayaan war waxaan lalama hadlo haddaydaan isgaranayn aragto isagoo qaylinaya meesha isugu soo gashaan oo aydaan isoqoon, kuwa yaqaanay ayaa odhanaya war waxaan lalama hadlo, laakiinse lalama hadlo maahee, waa wuxuu ka arkay iyaga dee war naga aamus bay odhanaya, naag iyo naagu dhala ya.
Marka waa markaa suldaanow, aad iyo aad baan kuu salaamay, aad baan kuu soo dhawanayaa.
Aad baad u mahadsantahay adeer, aad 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 baan adeer ku salaamaya. Waayahay, ninkaasina waa nin Arab ah. Arabo waa maqlaysaan, dantiinna iyo aayihiinna ka tashada, cidna waxba ha tarina, deegaankiinna horumarkiinna ka shaqeeya. Waxaa lagu dagaalamayaa nin waliba waa horumar iyo deegaankiisa. Way dhammaatay ikhyaali ya iyo way dhaqaaqday, way dhaqaaq, waxaa soo afjarmaya. Degmo waliba, tuulo waliba waxay xaq u leedahay raadsanaysa iyo waxay leedahay. Simple.
Sida calaykum salaam, khadkii waa ku jirtaa, waa ogahay.
Calaykum asalaam waraxma.
Ii waran, waa fiican tahay?
Waa fiican, alxamdulilah. Maxaad sheegtay?
Maasha Allah, waa fiicannahay. Aaladii baa ku jirtaa sooma?
Ay ay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxay dhahay aaladdu aalad khayr qabto wey. Horta aaladda waa u duceynayaa.
Waayi.
Horta ducada aaladda qaabilde.
Waan qaabilay, wado wado.
Aaladda waa in loo duceeyaa. Aaladdu waa aalad khayr qabta oo niman odayaala baanu horta dee meesha kala aanu kasoo wada hadalnaa, niman odayaal ah oo khabiira ah oo dee wax walba og oo dee Ilaahay karaameeyey, ma garatay?
Waa gartay. Sax.
Ragga halkaan ka salaamaya, Karkariya horta waa kow.
Waa gartay.
Karkariye waa imaqlaya, waan waanaya.
Waa maqlayaa, wado.
Karkariye salaamayaa. Ninkii odaga ahay hadda hadlayeyna aad baan u salaamayaa.
Sax.
Gabdhaha aadka iyo aadka uga hadla madasha suldaankana aad baan u salaamaya, oo gabdho aad iyo aad u wanaagsana oo Ilaahay caqligooda ha u barakeeye, gabdho aad u wanaagsan weeye.
Waa gartay.
Anigu waxaan doonayaa inaan dhowr qodob oo kookooban ka hadlo.
Waayi.
Suldaan, horta Karkariya habeen dhaweeto hadal uu ku yiri maad dhegaysan baan u malaynayaa.
Waxa ii sheegayeen ninka Ciise
Waad maqnayd.
Waan maqnaayo.
Wayn daawanayni ha.
Ma waqooyiga jooji markuu leeyahay?
Ha, waad maqnayd, waad maqnayd.
Waa waqooyiga soo maaha dee?
Ku dhegaysan mise ya?
Waqooyiga jooji soo maaha?
Dee ha, reer
Saanu joojiya.
Jooji.
Saanu joojiya, soo ninka waqooyiga ma yihi?
Adigu?
Yaa eeg, Soomaali waa salaamaya.
Abo ahay.
Eege, qofku gurigiisuu kilingareeya soo maaha?
May, gurigaagu waa Soomaaliya.
Dee Soomaaliya waa ku bilaabayba.
Ma ku bilowday?
Dee haa, ummadda Soomaaliyeed.
Maxaa ahaa?
Anigu miyaa oran karaa hadeer, oran karaa reer Maakhir waa salaamay?
Reer Maakhir maaha dee, Maakhir waa xaafade, xaafad baad ka hadlaysaa, qaarad baan ka hadlayaa.
Maqaarade Sultan.
Anigu ilaa iyo waan ka hadlayaa Boosaase. Ilaa iyo Lowyacaddaan ka hadlayaa.
Looyacadda daana kuwalede makeligaa baale?
Dee maya, dad baa le, waa reer waqooyi.
Dee dadkii baan anigu ahay, anaa ma sheegan karaa, adaan ku sheegan karaa xataa haddaan doono ya.
Dee ama soo ku sheeganaya.
Okay, hadalkaa ma ka gudubnaa?
Ha ka gudubo.
Ka bood.
Nuxriga u daadeg.
Hadalka oo ka boodnay horta, amay hadalka oo ka boodnay, Sultan, intaanaynu kala qacdaa isa.
War wax aadiya wado wado.
Saaxiibkeena waa tahay, inagu rag odayaala baynu hayno ilaa Cabdisawuud.
Isla soo jabnee, wad.
Anigu waxaan rabaa in dhowr qodob ka hadlo oo muhiim ii ah. Qodobka koowaad waxa uu yahay Puntland iyo la dagaalanka Daacish, argagixisada.
argagixisada.
Qodobka labaad waxa uu yahay Somaliland oo anigu aan ahay. Anigu dee ma oranayo Somaliland mi anigu waa ahay. Somalilandna waxaan ku ahay Britishka Soomaaliya la yiri iyo koonfur oo Italian ay ahayd, intaasu maanu ku ahay, laakiin xag maamul iyo xag ma aragtay governaty administration ah kama mid noqon, oo dee shirkii Burco ayaanu dee halkaa dee beelo ahaan aanu kaga qayb galnay inaanu nahay dad reer waqooyi ah, laakiin raba nabadgelyada beelaha waqooyi. Marka nabadgelyada beelaha waqooyi bay ahayde, dee may ahayn Somaliland maamul la yidhaahdo, marka muu ahayn. Okay, qodobkaasu aad iyo aad baa loogu rafanayaa, xataa anigu haddaan ka hadlo waa ku rafanayaa. Qolyaha reer Sheekh Isxaaqna hadday rabaan markay ka hadlayaan waa ku rafanayaan. Marka inagu marka waxaa loo baahan yahay hab farsami ah in looga gudbo oo reer waqooyigu ay sheekada uga gudbaan baa loo baahan yahay. Horta Puntland iyo Daacish, iminka Puntland guulo waaweyn bay ka gaadhay Daacish ka gaadhay. Runtiina Soomaali oo dhan bay guulahaasi u yihiin farxad weyn u yihiin, dadka Soomaali ku abtirsada meel kasta ay dunida ka joogaan. Waxa weeye nimankii Daacish la odhan jiray aad baa looga guulaystay, guulo waaweynna waa laga soo hooyey. Toga la yiraahdo Jeceel la yiraahdo ee Dhaadaar ka tirsan si weyn baa loogu jabiyey. Maantana saddex tog baa markaa u haray marka laga baxo Jeceel, marka laga tago saddex tog baa u harsanaa. Togkii koowaadna maanta aad iyo aad baa loogu riiqay. Marka dadka meeshaas dagaalka lala galay, abtiyo, waxay ahaayeen dad aad yaabayso marka midadkooda lagu tuso, garh waaweyn oo timo jeecisan oo timahoodu aad yaabayso. Qolyihii aanu filmada asxaabaha ku daawan jiray bay ahaayeen, dee Carab caadi ah.
Abaalahab iyo waad yaabaysaa dadkaan yaabayba.
Waa gartay.
Oo garku intee la eg yahay oo ya marka nimanka horta aad baa maanta looga guulaystay. Rag badanna meesha waa lagu riiqay oo iyaga ah, dhimasho badanna waa lagu geystay, dhaawacna waa naga soo gaaray qolyahayaga Puntlandta ah.
Sax.
Puntlandtuna laguu sheegayaa waa Harti. Puntlandta laguu sheegayaa waa Harti, waa Warsangeli, waa Dhulbahante, waa Majeerteen, waa Kaskiqabe, waa Geesaguule, waa Liibaan Geshle, waa toddobada ilmo Harti ah baa meeshaas ka dagaalamaysa.
Waa run.
Laakiin annaga wax Soomaali weyn noo geysatay, haddii ay tahay Soomaalida waqooyiga joogta iyo haddii ay tahay Soomaalida koonfureed ee Hawiyaha leh oo muxuu ahaa baalcad leh oo bahalihii leh oo kidib
Gurmud Dig iyo midhifle leh.
Oo waxay noo geysteen oo odagii muxuu ahaa masaajid kuxaare leh.
Haay.
Annaga waxay xaggaa nooga geysteen ma ay jirto. Runtiina difaacaadu adag baa noo xiran. Guushina waa noo dhowdahay oo laba god keliyaa noo haray, laba god keliya baa noo haray. Labada godna maantana god baanu khaarijinay. Firxadkoodina iminka ilaa iyo Garowe, Dangoray iyo baa lagu arkayey iyo meelahaasaa lagu arkayey, xataa xaggan xeebaha iyo Hobyo iyo bay xataa marayeen oo xaggaa ay Hawiyuhu degaan oo niman la yidhaahdo reer Nimacaale oo reer Afar Waaqo iyo halkaasay marayeen iyagoo firxad ah.
Waay.
Horta arrinkaas horta halkaas ku iidi yahay. Qodobkaan uga baahanahayna wuxuu yahay in wixii taageeraha oo loo geysan karo jihaadka lagu jiro oo dalkiibaa la soo weeraray ee dalkii Soomaaliyeed wadadii oo Soomaaliyeed, Xasan Dhiiqo iyo waxaas waxba tari maayaane. War Soomaaliya meeshaas waxay u baahan tahay hiil bay idinka baahan tahay. Xataa haddaydin taakula xataa siin karin, waxay idinka baahan tahay inaydin afkiina ku tirahdaan dadkayagii iyo dhulkayagiibaa weerar lagu soo qaaday oo ajaanib ku soo qaaday.
Sax.
Qodobkaasi marka wuxuu yahay qodobkii Puntland aan kaga baxay. Somaliland oo reer waqooyi ah, reer waqooyi oo Somaliland ah oo ku jira dowladda federaalka oo reer waqooyi ahaan ugu jira, oo weliba Isaaqa loo barakeeyey, Isaaq baa loo barakeeyey meeshaas, ma ogtahay?
Waay.
Reer waqooyigii kaleeta ee Hartiga ahaa iyo Isaaq iyo Harti baa meesha ahaaye, Isaaqaa loo barakeeyey ya.
Waan gartay.
Oo ra-iisul wasaare ku-xigeenku iyo Isaaq buu noqdaa ya.
Waan gartay.
Reer waqooyi waxaan leeyahay, niman yahow, wax badan baydin 30 sannadood, 34 sannadood baad iminka aynu lahayn Somaliland iyo ictiraaf waxa aynu hadal haynay. Waxaas oo dhan markaad ka soo gudubtaan, waxa idinka fiican oo aan idin odhan lahaa, ictiraaf horta heli mayno. Carabkeennu inta uu u jiro cirka buu inoo jiraa ictiraaf, laakiin Soomaali oo dhan waa isku wareersan tahay. Bal intiinaas wada joogaa nabadgelyo iyo wanaag iyo wax isuquur ogaada.
Waay.
Inaad wax isu quurtaan idinku oo inaad idinku garabka isqabsataan, intaa ogaada. Anigu hadal nin weyn baan odhanayaa, waa hadal nin weyn.
Suldaanow, dee hadda waxaan maleeyaa xaggii dambe u baxday markaad koobshiin soo qaadatahay.
Maya, waa ku maqlayaa, waa abti, waa fadhiyaa.
Ma anigu waxa weeye war ictiraaf iyo waxaa iyo Trump baa haddeerna ictiraafaya iyo adnaa waxay tiri haddaan ictiraafka keenay iyo heblaaya, war waxaas ka baxaye. Dadkeenu dad waa abaynu nahay, inagu inaynu is ictiraafnaa fiican.
Sax.
Innaga dhexdeenna ictiraaf ma iska haysanaa?
May.
Suldaan, adaa ku weydiiyey.
May. May.
Suldaan, haddii aanan adigu aan adigu habar jeclaa tahay, haddii aad habar yooniso aanad ictiraafi karin, anigaa ku ictiraafaya.
May.
Suldaan, haddii alle boqorka ka hediyaa, nin habar jeclaa baa tahay oo waa ku aqaanaaye, haddii aan boqor buur madow aanu ictiraafin Muuse Yoonis, ya adeer waaba dee waxa weye, haddii habar jecelo warsangeligii eedan rabinba, maxaa ku doonaysaa ictiraafka ya?
Waa baaba wey.
Waa baaba, waa meel lagu rogmaday. Waa lagu rogmaday meesha, waa lagu rogmaday. Inaynu horta inagu is ictiraafno oo
Dee waaba intaa ictiraafka cidba ugama baahnid, adigu is ictiraaf.
Dee haa.
Waa run, marka Ilaahay baa ku ictiraafaya.
Soo maaha.
Markaad karaamayso kii kula deganaa ee adigu iskaraamayso, karaamadana Ilaahay baa ku siinaya markaa. Laakiinse ikhyaali ku noolow, ikhyaali ku noolow, dee noloshaadaa ku baaba'aysa.
Waa sidaa wey. Sultan, iisii wad weliba. Iisii wad, Sultan, ii wad, ii wad, Sultan.
Ya, dee may, waa sidaa dee, ikhyaaligu waa soo dhammaanaya abti.
Sultan, waxa weeye iminka magaalada Ceergabo la yidhaahdo, ummadaan hadda u sheegayaa war Ceergaabo marka ugu horeysa horta anigu nin odayaan ahay. Maanta waxaan jiraa 63 sanaa iga dhiman. Aniga xuduntayda baa ku aasan, nin Warsangeli ana waa ahay. Waa aniga weliba dee dhalinyadii baan ahay, anigu dee dadkii ugu dhalinyada ahaa baan ahay. Warsangeliga meeshaa joogay iyo odayaashii iyo waxaas iyo kuwiina dhalay iyo awowayaashii iyo baabadeganaaye. Dee aniga oo dhaliyo ahaa oo maanta 60 iyo 60-kii ku dhow, waxa weeye dadka caruurta meesha joogta iyo ciyaala suqiinta meesha jooga ee maanta 20 jirada iyo 25 jirada iyo 30 jirada ay aan adduunkan u warhayn, ya dadka horta inay kala fogeeyaan wax loo baahan yahay ma.
Haye, waa gartay. Maxaa ku dhacay odaygii? Uu ka go'day isaga. Waa yahay, kaasina wuxuu ahaa ninkaa Warsangeli. Waa yahay, waxaynu isweydiinaynaa waa hagaag, waa kane. Iwad, iwad, iwad. War maxaa tiri?
Haye, haa, wado.
Sida waa iga go'ay baad moodaa. Horta waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa iska gabagabeynayaayo. Waxaad moodaa in xilligan aynu joogno iyo waktigan aynu joognaa uu baahan yahay feker aada u badan. Feker aada u badan baynu u baahan nahay, feker aada u badan baynu u baahan nahay. Meel kasta oo ay Soomaali joogto waxay u baahan tahay feker aada u badan. Fekerkaana in laga faa'iidaysto baa fiican. Waxaa loo baahan yahay Soomaali weyn meel ay joogto inay ka fekerto danteeda, inay ka fekerto aayaheeda, inay ka fekerto mustaqbalka awlaadeeda, inay ka fekerto ay ka fekerto ayaa loo baahan yahay. Looma baahna inaynu maanta isu kala qaybinno reer waqooyi iyo reer koonfureed, sababtoo ah cadow aad iyo aad u laxaad leh ayaa ina ku foogan.
Waa run.
Haddii ay tahay
Seven gas station, seven gas station.
Okay. Reer koonfureed maanta aad iyo aad baa loo riiqay, riiqmo aad u badan baa loo geystay.
Maasha Allah.
Wax allaale iyo wax ay ka yihiin Soomaaliyana ma ay jiraan. Soomaali horta waa Soomaali. Soomaali labay u kala qaybsantaa, waxay u kala qaybsantaa reer koonfureed iyo reer waqooyi. Reer koonfureed marka aynu raahno maanta, reer koonfureed aad iyo aad baa loo riiqay, meel ay ka soo ciidaminayaan maanta ma ay jirto. Waxaa helay nin la yiraahdo Xasan Sheikh oo ah ninkii masaajidka ku xaaray. Ninkaasi meel allaale meel u fayoobiyey ma jirto.
Waa gartay.
Meel uu u fayoobiyey ma jirto. Waa hagaag. Waxaa soo hartay qoladii Somaliland. Qolada Somaliland xurguf baa dhex taalla. Xurgufta xurguftu waxaa la yidhaahdaa waa xagasho.
Waa run.
Waa nimankeena Somaliland way saxagxaganaynaa ee suldaanow, xagxagashadaas aynu meel saarno anigu ayaan leeyahay.
Sax abti, sax.
Koonfuri horta waxba uma taallo. Puntland annagaaba og oo annagaa joognaa. Puntland weerarka ay qaatana annagaa la qaadnay, annagaana ku jirno oo reer waqooyi ah oo reer Puntland ah.
Waa gartay.
Waxaanse kuu sheegayaa yaa Xasan Sheikh naf uma hayo Puntland, waa weli ka og ya siyaasadda been laga sheego ma aha. Ya qolyaha reer waqooyigaahna waxaan leeyahay, nimankiina reer waqooyigaah waxaan leeyahay, way isxagxaganaysaane, sidii dumarkiiba isku xagxaganaysaane, isu yimaada oo danihiina iyo hawlihiina iyo dantiina garta. Laakiin inta Isaaq leeyahay anoo garxajisa, anoo ciidan gala ah, anoo habar awal ah, anoo Muuse Cabdallah, anoo habar jecel ah, war waxa waxba ku noqon maysaa. Qolyihiina Isaaqay waxa wayna joojisaa dhaqan xumada aad kula jirtaa.
Joojiya dheh. Joojiya.
Joojisaa. Anoo carab jabka garaac maxay tahay? Jab muxuu yahay arabka iyo waxaa shaf garaacaya iyo waxaan maxay yihiin iyo ciidagale iyo war joojiya waxaa wadaan oo dadka iyo dalkaba isku wada. Haddii kale waxaad tirahdaan dee fantashiru fil ardi, war kala taga dhahay hadee. Oo beenta dadka aad u sheegaysaan joojiya. Sultan, beenta dadka ay u sheegayaan qolada reer Isaaqu ha joojiyin dee baa ku yidhi.
Waa sax, waa sax abti, aad baad mahadsan tahay.
Oo ha yidhahdeen dee naga taga dee, ha yidhahdeen war hanti oo dee iska taga oo nabadii ha yidhahdeen ya. Ha yidhahdeen Somaliland bala ay Somaliland lama lihin, ordaya naga taga oo qabta daaroodkiin iyo wixiini qabta ha yidhahdeen, iyo godobulsiyowna ciisihiin iyo wixiini taga ha yidhahdeen. Dee haddii kalese dee si fiican wax u wadeen oo ha yidhahdeen annagu Dadka waxba kama lihin, iyagii baa leh anaa caraba, anaa ciidagala, anaa habar cawala, anaa habar jeclaa. See dadka u wadaysaan marka?
Sax.
Idinkii baa waali ku jira.
Sax.
Fariintaa waa gudbiyey, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Wixii aan qaldana raalli ka ahaada.
Jasaakallah khayr, abti, aad baad u mahadsantahay.
Boora, aad baa umahadsantahay.
Waay. Waa hagaag, waa hagaag. Marka maxaa loo baahan yahay? Isaga daba garow waan inoo soo qabanayaa. Garow, garow hadhee ka gaadhsiiye.
Halo.
Hallo, warka, warka.
Calaykum sultan, waa ku salaamay.
Calaykum asalaam waraxma.
Sultan, waa ku salaamay, ma idaacadii baa?
Hayey, ee warka nasi.
Sultan, horta waa ku salaamay adiga iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee idaacadda daawanaya.
Aad baan ku salaamaya.
Warka waa u malanayaa, warar baan kuu soo dirdiray hordhaco aan kuu soo diray, aragti baan filayaa. Iyo iyo gaarigii ay ku talagaleen ay dadku qarxiyaan laga qabtay iyo.
Waa gartay.
Marka maanta saaka xalay xilli dambe ay weerar soo qaadeen, aad ay u qorsheynayeen oo muddo qorsheynayeen, oo qaraxyo niman iska badato dhowr iyo tobana oo wada miino sano miino kusoo xireen iyo ciidan badan bay iyo laba saddex gaari, laba gaari oo qarax ah, gaari isku ragaa iyo oo qarxay iyo gaarigan aan hadda kuu soo dhigo aragto oo saarifta
Ahey.
oo ay biraha ku kabigeesoo soo wada laxaamadeen.
Waan gartay.
Shan mooto bay saaka xalay habeen markii xilli adigu afartii habeennimo meelaha bay ciidanku agtooda arkeen iyagoo soo gelaya kusoo dhow. Marka dagaal culus baa halkii ka dhacay, dagaal culus oo jilibka lasku aasay baa halkii ka dhacay. Weeraradii iyo qaraxyadii badankoodii 90% waa la fashiliyey, oo waxaa lagu fashiliyey goobtoodii baa lagu fashiliyey oo meeshii bay ku wada qarxeen. Wax ciidanka soo dhex gala adigu ma jiro, rasaas iyo wax noocaas oo dhaawacyo gaarsiin maaha. Dagaal iyo weerar iyo waxa isku jira iyo qarax bay marka iswateen. Marka aad baa loo laayo, haddeer 89 baa madaxa laga tiriyey ilaa saak ilaa caawa balgaabkii dagaalku istaagay. Marka 89 baa laga tiriyey oo madaxyadoodii la dilay. Marka rag badanna waa ku shahiideen oo qiimo badan, Ilaahay ha u naxariiso, waa loogu talagalay. Marka dagaalkaas saas u dhacay maanta, dagaal culus baa dhacay oo aad baa loogu jebiyey maanta.
Maasha Allah.
Marka dhammaan si fiican baa looga guuray, si fiican baa looga gacan sarreeyaa. Awalna nimanku waa jabeen, waa naflacaari, miinay saas kusoo wada xirayaano, waraqabatayna waa hataa raashinkii baa ka go'ayo, waa aad waa intii u dambeysay, waa codadku dirir.
Sax.
Marka aad bay u dagaalamayaan oo si xun baa loo jebiyey, si xun baa loo jebiyey. Cadowgaasina waa laga guulaystay insha Allah. Rag badanna waa ku shahiiday, wixii ku shahiiday wax ku talagalay, wax loogu talagalay bay ahayd. Ilaahay u naxariistaan leenahay. Iyagana nabar xun baa gaaray oo aysan muddadaan kasoo kabanayn. Weerar ay islahaayeen ku talagaleen inaanan laga soo kaban bay soo diyaariyeenoo si xun bay ugu fashilmeen weerarka aysan muddadaan kasoo kabanayn. Marka jab weyn baa nimankaa gaaray, jab weyn baa gaaray.
Waa gartay. Waaya, maxamuud buu ka galay halkan. Waxa wey waa gaadhi la gubay oo kaa haa muudh buu kaa galay.
Haa.
Haa.
Haa, muud baa ga galay, gacantaa muud igaga dhacday.
Haye.